Inaan u jawaabo ninka.
Abalxasan Ashcari, caqiidat alashcariya inay wanaagsan tahay inay khireen qoladii shalay waa gaalnimo dhehaysay.
Nimankii salafiyada ahayd ugu dambeyn waxay soo ogolaadeen Abulxasan Alashcari.
Abalxasan Ashcari, caqiidat alashcariya inay wanaagsan tahay inay khireen qoladii shalay waa gaalnimo.
Horta gaalaysiin haddaad ka hadlaysid, waxaad akhrisaa kitaabka Lumaca muqadamadiisa Abu Isxaaq Shiraazi uu ku gaalaysiinayo qof kasta oon caqiidadii aan haysanin ashaacirada. Taa waa midda koowaad. Abubakar Maalim waad heli kartaan isagoo ku fasirayo.
A aamintum, ma waxaad aamin ka noqoteen cadaabkiisa man alla macbuud ah oo fi samaa'i samada ay ku sugan tahay awooddiisii, Allaha awooddiisu samada ay ku sugan tahay.
Aamintum man fi samaa'i qudratuhu, erey kalaa laisaga soo dhex darsanaya meesha si looga cararo aayadda dalaaladeedii iyo daahirkeedii looga cararo.
ولأنزلن إليكم بصواعقي ولتحرقن كبودكم نيراني ولأقطعن بسيف حقي
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel walbood joogtaan iyo waqti walba ood joogtaanba ha idin wacnaado, ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan u jawaabo ninka.
Abalxasan Ashcari, caqiidat alashcariya inay wanaagsan tahay inay khireen qoladii shalay waa gaalnimo dhehaysay, laakiin u kala saareen qadiim iyo jadiid, laakiin qadiim iyo jadiid ma kalan lahane. Laakiin insha Allahu ayadana waxaa imaanayso in la yidhaahdo Abalxasan Ashcari waa caqiidada saxda ah.
Oo dhahaya nimankii salafiyada ahayd ugu dambeyn waxay soo ogolaadeen Abulxasan Alashcari.
Abalxasan Ashcari, caqiidat alashcariya inay wanaagsan tahay inay khireen qoladii shalay waa gaalnimo.
Horta gaalaysiin haddaad ka hadlaysid, waxaad akhrisaa kitaabka Lumaca muqadamadiisa Abu Isxaaq Shiraazi uu ku gaalaysiinayo qof kasta oon caqiidadii aan haysanin ashaacirada. Taa waa midda koowaad. Thaaniyan, Abulxasan bay soo ogolaadeen halka aad ku faraxsan tahay ood la dhacsan tahay, la riyaaqsan tahay. Ma og tahay Abulxasan Alashcari manhajkii u dambeeyey uu ka tegey inay iyaga kaa xigaan oo iyagu kaaga dhow yihiin, uu ku qoray sida isagaba uu sheegaya calaa madhab alimaam almubajal Axmed ibni Xambal? Sidaas ma og tahay? Adiga haddeer waxaad inkirsan tahay Allah subxaanahu watacaala carshiga inuu ka sarreeyo. Aayadaha iyo axaadiidta kusoo arooro dhanna waxaad ku fasiraysaa culuwigii iyo sulto iyo halkaas la aadaysa. War sax, sultadiisa way sarraysaa, meel walbana way joogtaa, ardadan isagaa maamulo, awood ku haysta oo ku maamula, samadana sidoo kale, carshigana sidoo kale. Laakiin Allah caza wajalla waxaad leedihiin caalamkana ma ku dhex jiro, mana ka dhex baxsana, makhluuqaadkiisa mana ka dhex baxsana, mana ku dhex jiro. Aad taagantihiin qowlkii uu la yaabay alimaam Dahabi uu yidhi wax jira ma ahan, wax la fahmi karana ma ah, laa yucqal uu leeyahay, laa walaa walaa walaa, kitaabkiisa Alculuw lilcaliy alghafaar. Cizudiin ibn Cabdisalaam oo nin ashcarigana uu qiraayo waxaan la fahmi karin inay tahay oo ku adag dadka caadiga ah. Qowlkaas baa adigu qabtaa. Laakiin Abulxasan Alashcari wuxuu ku leeyahay halkan kitaabkiisa Risaala ila Ahli Thaqar, wuxuu ku leeyahay markuu soo guurinaya ijmaaci salafka, salafkii ijmaaciisii ayuu soo guurinaya, waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa taabici taabiciintii, salafkii saddexdii qarni ee fadliga badneed. Wuxuu leeyahay safxada 130, alijmaacu taasic wa ajmacu soo socda, wuxuu leeyahay wa annahu tacaala fawqa samaawaatihi calaa carshihi. Waxay ku ijmaaceen Allah subxaanahu watacaala samaawaadkiisa inuu ka sarreeyo, carshigiisana uu ka sarmaray, duuna ardihi buu ku leeyahay, ardadiisa maya. Marka hadday sulto ay tahay ama ay qudro tahay, duuna ardihi muu dhihi lahaa? Soo meel walba sultada Ilaahay subxaanahu watacaala ma gacanteeda ma soo hosgelayso. Wuxuu usoo daliishaday arrintaas aayadda Qur-aanka ee aamintum man fi samaa. Abubakar Maalim waad heli kartaan isagoo ku fasirayo.
A aamintum, ma waxaad aamin ka noqoteen cadaabkiisa man alla macbuud ah oo fi samaa'i samada ay ku sugan tahay awooddiisii, Allaha awooddiisu samada ay ku sugan tahay.
Aamintum man fi samaa'i qudratuhu, erey kalaa laisaga soo dhex darsanaya meesha si looga cararo aayadda dalaaladeedii iyo daahirkeedii looga cararo, laga xajimoonaya, laga qaban dhacyoonaya. War maxay culays idinku haysaa? Maad martaan aayadahan faraha badan iyo nusuustan cararkawaaga halkay mareen? Maad martaan salafkii waxay ku ijmaaceen? Maad martaan? Cajiib. Halkaas ayuu leeyahay alimaam Abulxasan Alashcari. Sidoo kaleeto alimaam Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibana wuxuu ku leeyahay, oo ah min aakhiri maa sanaf, kutubtii u dambeysay ee uu qoray, mana inkiri kartaanoo waxaa soo guuriyey alimaam Albayhaqi, Ibnu Casaakir, xaafid dunya dhahdaan u taqaanaan, alimaam ninka la yiraahdo Subki wagayruhum.
Wuxuu ku leeyahay waqad qaala qaa'iluuna min almuctasilati waljahmiyati walxaruuriyati, niman sidaas ayaa waxay dhaheen buu leeyahay: ina macnaa qowli llahi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa annahu istawlaa wamalaka waqahar. Adiga wuxuu ku radinaya sooma muctasilo, jahmiyo, qadariyo yaad ka soo dheegatay. Abulxasanna kuwaasuu radinaya qowlka hadda aad aaminsan tahay ee culimmadaadu maraana uu garaacaya. Wuxuu leeyahay sidaas bay dhaheen buu leeyahay. Kadibna wuxuu raacinaya wadahabuu ana Allaha fi kulli makaan. Arrintaas ma dhahdaan idinka, lilamaana waxaad dhahdaan Allah caza wajalla meelba ma joogo, kamana dhex baxsana adduunka, mana ku dhex jiro, wahaakada ma dhahdaan. Intaasaa kaga duwantihiin nimanka uu radinaya. Wajaxaduu an yakuuna Allaha caza wajalla mustawin calaa carshi, way diideen Ilahay inuu carshigiisa ka sarray, kama qaala ahlulxaqi. Dadka dhahaya carshiga Ilahay subxana wataala uu ka sarreeya, Abulxasan wuxuu ku tilmaamayaa ahlulxaq waa dadkan aad haysato ee leedahay Abulxasan ogolaada. Abulxasan ayaa hoos wuxuu ka feermeynaya oo timbara ugu dhufanaya inay yihiin ahlulxaq yihiin. Adiga fikirkaagana wuxuu ku tilmaamaya fikirkii ahlulictizaalka iyo jahmiyada iyo xaruuriyada ayuu ku tilmaamaya. Bal ka war adiga. Wadahabuu fi listiwaa'i ila alqudra ayuu leeyahay, istiwaaha qudra la aadeen. Walow kaana hada kama dakaruuhu kaana laa farqa bayna alcarsh waalard السابعة، لأن الله عز وجل قادر على كل شيء. إله wax kasta wuu awoodaa. Toddobada arda midda ugu dambaysa iyo carshiga wax farqi uguma dhex, mid walbaba qudrada Alle markii la eego waa u siman yihiin. Ilahi subxana wa tacala qudradiisa ayay maaragtay uu ku maamulaya. Abulxasan Alashcari ayaa sidaas dhahaya, adigu maxaad ka leedahay? Sidoo kale masalada yadeynka markuu kaga hadlaayo kitaabkiisa Alibaana, wuxuu diidayaa in lagu fasiro nicmatayn, nicmo in la dhaho yadda Ilaahi caza wajalla, limaa khalaqtu biyadaya. Wuxuu kaloo diidayaa in lagu fasiro qudra, in lagu fasiro. Wuxuu leeyahay Ibliis baa wuxuu dhihi lahaa: Allo, anna waxaad igu abuurtay, muxuu ahaa, qudrada igu abuurtay. Nicmo hadday tahayna, haddee Ibliis xataa in cadam laga soo ahaysiiyey oo wujuudka la keenay waa nicmo, nicmo Ilahi wey caza wajal. Ma dhacaysu leey, labadaa midna ma ah. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo halkan naqli Alimaam Azabidi kitaabkiisa Itxaafu Saadati Almuttaqiin bisharxi Ixyaai Culuumi Iddiin. Wuxuu ku leeyahay juska sagaalaad, safxadda 209, sidan ayuu ku leeyahay. Naqligan hadalkan ayuu sharaxay, wuxuu yihi: waljumlatu fiihi annahu yamiinun laa kalaymaan wayadun laa kalaydi wa isbucun laa kalasaabici. Wuxuu yidhi: hada huwa madhabu salafi, madhabkii salafka waa sidaas, min akaabir almuxadithiin walfuqahaa walmutakalimiin. Qaaluu ina alyadayn walistiwaa walwajha walyamiin waljanb, janbiga xataa waa ku dara isaga, walqadam وأمثالها كلها صفات حقيقية، وكل قد عليه صفات حقيقي أهوية بقول. سداس أي دهين سلفكي قائمة بذات الحق جل جلاله، كما يقول به سائر أهل السنة. وعكوذا أشاعرة، سدا أشاعرة ويقول في العلم، في الحياة والعلم والقدرة والإرادة والسمع والبصر. Markay ka hadlayaan waxay dhahaan Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay waa sifaat xaqiiqi ah, isay u dhahaan buu leeyahay, من أنها صفات حقيقية وقائمة بذات الحق تعالى. ومع هذا يقولون، iyagoo cilmiga iyo kulli dhahayaan waa sifaat xaqiiqi ah, haddana tii makhluuqa lama soo aadaan, ee jismiga ku dulqumaysay ee caradka ahayd lama soo aadaan, ee waxay dhahaan samcuhu laa ka samcina wa basaruhu laa ka basarina wa kalaamuhu laa ka kalaamina وهكذا. وقال الإمام أحمد buu yiri marka Imaam Axmed wuxuu yidhi: يديه ليست كيدينا, gacmaha Ilahi subxana wataala kuweyn oo kale ma aha, ولكن له يدان هما صفتان, yad jawaarixa ma aha, kuwa sifa wuxuu leeyahay xaqiiqa ah ayuu leeyahay, xaqiiqiyataani buu leeyahay. وكذا قال في الوجه, sidaas ayuuna wejiga ku yidhi. ووافقهم الإمام أبو الحسن الأشعري, Abulxasan Alashcari baa ku waafaqay buu leeyahay في هذا المعنى, macnahan, لكنه في بعضها دون جميع المتشابهات, qaar ka mida way buu leeyahay, laakiin mutashaabihaadka kuwa u yaqaano oo sifaadka khabariga oo dhan ah kulligood ma ahan, waa qayb ka mida buu leeyahay. Waana qaybta ugu badan ee khilaafka annaga uu ka alowsan yahay ee isku haysano wey, annaguna waafaqsan yahay madhabkii salafku waafaqsan yahay, ma garata? Marka dadkan aad haysato iyo Abulxasan Alashcari iyagaa kaaga dhow in adeer adigay tahay inaan ku dhahno manhajka Abulxasan Alashcari usoo noqo, nusuustaan akhrinayno waa Abulxasan Ashcariye, usoo noqo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.